Waxaan ka xumahay wakhtigoo ciriira iyo munaasabadoo runtii munaasabad ballaaran ahayd ay ku habboonayd in maanta wax badan ay fursad u helaan ciidanka booliiska inay soo bandhigaan howlaha shaqo ee baaxadda leh ay hayaan. Waxaase nooga filan warbixinihii koobnaa ay halka soo jeediyeen iyo asalka munaasabadda oo ah xarag jarka dhismayaasha cusub oo ugu horreeyo dhismaha taliska booliiska Puntland iyo dhismayaasha kale ee dhammaan qaybaha kala duwan ee Puntland laga fuliyey. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii qorshaha kan gacan weyn ka geysatay ama wada fulisay qaybaha ugu muhiimsanaa qorshihii bishii afraad ama shanaad ay soo bandhigeen booliiska, sida warbixintooda ku cad. Dibu doorashaday marxaladdii labaad markii ugu horreysay oo golaha wasiiradu uu sameeyey bambaxa uu dib ugu eegaya shaqooyinka hor yaalla, meelaha u baahnaa golaha xukuumaddu ay isha saareen wasaaradda amniga waxay ahayd sidii loo heli lahaa boliis ee ku filan dhammaan amniga geyiga Puntland. Bishii saddexaad, sida ku caddayd warbixintooda, kulankii ugu horreeyey aan la yeeshay oo ay ku soo bandhigeen qorshaha ay u baahan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta inaan farxaddeeda u joogno oo qaybihii u waaweynaa qorshayaasha iyo meelaha la tabayey si hawsheeda u fushaan waxaa ugu muhiimsanaa inay helaan goobo ay ku shaqeeyaan, inay helaan qalab ay ku shaqeeyaan, inay helaan tababar iyo saraakiil xirfad leh oo aqoon leh oo arrimahan casriga ah ee booliiska u gudbay hoggaamisa. Waxaad markhaanti maanta ka tihiin isbeddelkaas muddo kooban inuu ku qabsoomay. Waxaa halkan lagu soo bandhigay dhismayaashii, waxa waayadaan arkayseen tababaradii ciidamada, waxaad arkayseen agabkii ciidanka oo dhinac walba leh, hadday tahay hub, hadday tahay gaadiid, hadday tahay qalabka ee u sahlaya in ay gungaar ka gaaraan dembiyada kala duwan ee bulshada ka dhex dhaca. Runtii waxay tahay yididiilo Puntland u tahay, Soomaalina u tahay. Runtii marxalada adag baa la soo maray, booliiska duruufo adag buu ku soo shaqeeyey. Dalku marxaladahaas hadba jiray ayuu booliisku la jaan qaadayay. Maanta dalku wuxuu u tallaabsaday ama u tisqaaday degenaansho, wuxuu u tisqaaday horumar, wuxuu u tisqaaday inay bulshada Soomaaliyeed helaan nolol karaamo leh oo u qalanta iyaga. Jiilka soo kacaya waxaan u baahannahay inay helaan fursad la mida midda kuwa caalamka ay haystaan. Sidaa la adligeed dowladdu waajib bay ku tahay adeegyada bulshada ay u hayso inay hadba ballaariso oo ay la jaan qaado hadba baahida markaa taagan iyo sida awooddeeda ay tahay uga turjumi karto. Saaad og tihiin, amni haddaan la haysan wax kaloo jiraa way adagta. Amnigu waa saldhigga wax kasta oo jira, waa saldhigga nolosha, waa saldhigga karaamada, waa saldhigga horumarka. Amniga ayaa wuxuu yahay aasaaska nolosheenna. Sidaa la adligeed amniga oo isugu jira in bulshada laga difaaco cadow dibadda uga soo duula iyo in ah amniga dhexdeeda inay hesho deganaansho iyo kala dambayn. Dabcan marka amniga iyo laamaha amniga ka shaqeeya la yidhaahdo, booliiska keliya ma noqonayso. Waxaa daba socda laamihii cadaaladda, waxaa daba socda xabsiyadii. Dabcan Puntland muddadaa ay jirtay horumar badan baa laga sameeyey sidii hay-adaha dawliga ee bulshada u shaqeeya loo samayn lahaa. Waad ogtihiin, Puntland waxay leedahay hay-ado garsoor oo dhammaystiran oo dhammaan geyga Puntland jooga. Waxay leedahay boliis meel kastoo qof Puntland jooga uu joogo. Waxa ay leedahay xabsiyo waaweyn oo meelay ku yaallaan ay yar tahay degaanada Soomaaliya dhinac walba marka laga eego. Intaas marka la isku daro, ilaa shan xabsi oo waaweyn ayaa gobolka degaanada Puntland ku yaalla, oo kii ugu dambeeyey magaalada Badhan laga dhisay. Waxay taa caddeyn u tahay in Tallaabo hore loo qaadan jiro. Sidoo kaleeto hay-adaha garsoorka waad ogtihiinoo waxaa ku socda dhismayaashii, waxaa ku socda tababaro, weli far kama qodno. Dabcan hay-adda nabad sugidda oo kaalmaysa amniga iyo khataraha qarsoon, waad ogtihiin isbedelada ku dhacay. Dhismayaal shahadda halka iska daba xiga oo taliskan uu yahay, waxaa ku xiga maxkamaddii sare, waxaa ku taalla taliskii nabad sugidda oo intaba dhowaan la wada dhisay. Taas waxay ka tarjumaysaa ahmiyadda ay dowladdu u leedahay iyo shacabkaba in hay-adaha fuliyo sharciga oo saldhig u ah nabadda iyo nolosha in kor loo qaado. Middaas waxaa barbar soconaysa in wacyiga bulshadeennu isagana hawl weyn laga qabto. Waxaad og tihiin waxaa culays ka haystaa hay-adahaas bulshadii oo weli ka soo doogila fahamkii iyo aqbalaaddii maskaxdooda ay aqbashay in goobaha cadaaladdu aysan cadaalad ka jirin oo booliisku cadaalad samaynayn oo khaladaad ay jiraan. Weli maskaxda way ku jirtaa markaan xaqiiqada ka hadlo. Waxaad ogtihiin qofkii lasoo qabtaba waxaa daba ordaya nabadoon, waxaa daba ordaya mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan oo u diidaya hay-adihii amniga inay shaqadooda qabsadaan. Waa khatar kale. Hadda u dambaysay waxaa laga doodayey ciidankii u dambeeyey, ciidamo la yidhi kuma suubano, waa laga saaray. Waxaad ogtihiin markii barnaamijkan la bilaabaya 500 iyo siyaado saraakiil oo kornaylo ku jiraan baa la xuseeyey. Dabcan waxaan dhisayno waa hay-ad la rabo inay noqoto saldhigga cadaaladda, waa inay noqotaa saldhigga nabadgelyada. Waxaan fariin u dirayaa bulshadayda inaan aaminno dowladnimada aan dhisannay, inaan ku dhaqanno sharciga aan qorannay, inaan ku kala dambayno xeerarka aan samaysannay. Haddaan taas la aadin, waxaan noqonaynaa bulsho mustawij ah, luqada carabi waxa lagu yidhahdo bulsho isku dhaf ah oo dowlado kala duwan oggolaatay inay hal mar wada maamulaan. Wayna adag tahay, marka dambe way isburburinaysaa, waana waxyaabaha burburka raagay bulshadeenna Soomaaliyeed ugu wacan. Waxaa isfeer socda dhaqannadii iyo xukunnadii iyo awoodihii qabaa'ilka iyo midii dowladda casriga ahaa oo xal u baahan in la iswaafajiyo. Waxaa barbar socda bulshadii kaleeto oo ay ugu horrayso culummada oo iyagana hoggaan muhiim u ah bulshada. Waxaa la rabaa hal bulsho oo leh dhaqan hoggaamiya, leh culummo hagta, leh hay-ada adeega oo bulshada u qabta waxa intaas bulshada indheergaradkeeda isku raaceen. Dabcan Puntland markii la aasaasaya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay culummo, hadday tahay dhaqan, saad ogtihiin dhismihii Puntland waxaa hoggaaminayay Islaan Maxamed Islaan oo ahaa guddoonkii u sarreeyey ee markaas shirkaa hoggaaminayay. Dhaqanku kama maqnayn, culummadu kama maqnayn, ururada bulshada kale kama maqnayn, siyaasiyiintu kama maqnayn. Mar haddii intaa intii la isu keenay aan xeerar iyo shuruuc iyo nidaam dhigsannay, waxaa la rabaa in kala dambayntaas ay noqoto mid shaqaysa. Waxaana maanta muuqata tallaabooyinka isdaba joogga ay qaadeen oo runtii geesinimada leh oo ku cusub nidaamka booliiska Puntland, sida ciidanka loo xulay, sida ciidanka loo tababarayo iyo sida ciidanka loo howlgelinayo. Dhaqankii la yaqaanay dhaqanka duwan wey. Waa kan keenay muddo yar oo kooban isbeddel la taaban karo. Waxaan u baahannahay marka inaan gacan ku siinno hay-adaha maanta hay-adda booliiskaan la joognaayo, inaan gacan ku siinno inay hawsheeda gudato. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ah mas-uulkii u sarreeyey dowladda inaan gacan buuxda inagu siino inaa hawshiina gudataan oo cid inagu faragelisa aysan jirin aan sharciga ahayn. Waxaan rabaa halka farriin inaan uga diro hay-adaha kale dowladda. Booliiska waxa keliya ay ku qabsan karaan waxa weeye waa wixii sharciga ka baxsan. Waxaa qabsan kara waxa weeye guddiga nabad, guddiga amniga ee baarlamaanka Oo ay ka mid tahay howlihiisa in ay kormeeraan habsami socodka ee dalka, iyo wasaaradda amniga oo ah wasaaradda booliiska xagga shuruucda oversight-ka ku ah, iyo madaxtooyada. Dabcan waxaan rabnaa sharci inaan ku kala shaqayno, laakiin macnaheeda in la saxo ma aha in saldhigyada booliiska intii loogu tago awaamiir la baxsho. Waxaa la rabaa waddada saxda ah. Shalay waxba isdhex yaacsanaa, talis loogu soo hagaaga ma lahayn, meelo munaasaba ma lahayn. Waxaan maanta ka rajaynaynaa taliska booliiska in uu dhammaan xafiisyada iyo hoggaanada dalka ee booliiska inuu howlgeliyo, aysan noqon in taliyaha booliiska la raadiyo ama qof la raadiyo. Waxaa la rabaa in hay-aduhu ay shaqeeyaan oo xafiisyadu shaqeeyaan oo xafiisyadu adeegga ay bixiyaan oo wixii cabasho ah ay xalliyaan. Insha Allah fariimahaas maanta uma baahnin inaan aada ugu sii fogaano, maxaa yeelay ilaa iyo hadda markii ay goosteen inay qorshahooda fuliyaan waxaan ka aragnaa wanaag, waxaan ka aragnaa isbeddel, waxaan ka aragnaa horumar la taaban karo. Waxaan rajaynaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay hore usii socdaan ilaa ay ka gaarayaan qorshaha iyo yoolka ay degsadeen, oo ah fariintii hadda uu Muumin halka ka soo jeediyey markii la shiday filimkii yaraayo koobnaa, oo ah waxa ay doonayaan. Taas ba annagana dowlad ahaan la doonaynaa inuu booliiskeena noqdo boliis la jaan qaada bulshada kaleete caalamka iyo siday u shaqayso, leh dhammaan khibradaha iyo aqoonaha ay u baahan yihiin inay hawshaas ku gaaraan. Dabcan waxay haystaan taageerooyin dhinacyo kala duwan ka imaanaya oo tababaro leh, oo taageero kaleeto oo maaragtay dhaqaale leh, oo aqooneed leh, oo khibradeed leh. Hay-adaha kale oo dhanna sidaas ayay u socdaan. Dabcan Puntland waxay hormuud u tahay Soomaalida cusub oo aan rabno inay noqoto Soomaali ka soo doogtay burburkii baahsanaa ee dalka ka dhacay, fawdadii, kala dambayn la'aantii iyo inaan sharciga lagu dhaqmin. Puntland waxaan rabnaa inay hormuud u noqoto bulsho isxukunta, dareen mida leh, mid dowladeed leh, dadkeeduna ay kala nabadgalaan. Runtii intaas marka aan idhaahdo, waxaad runtii iyadana u baahan mar walba in la xuso geesiyaasha ku howlan ciribtirka argagixisada ee runtii buuraha Calmadow iyo Calmiskaad saaran, oo maanta aan la hadlayo mararka qaarkood aan malaynayo inay sida u socoto temperatureka inuu 10 ka hooseeyo oo 8, 9 uu gaaro. Shalay Calmiskaad waxaa ka dhacay wax u eg inuu baraf yahay, ceeryaamo u soo degtay ilaa iyo dhulka oo xirtay. Runtii duruuftaas ayay ku shaqaynayaan ciidamadeennu, waxayna diyaar u yihiin inay taa iyo mid ka adag, hadday kulayl tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday khataro kala tahay iyo hadday tahay adkaanta dhulkaba, inay u bareeraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala howlgalka Hillaac inuu muddo ka dhow guushiisu hadda waa la joogaa, laakiin in la ogaado hawshaasi inay afjarantay oo Daacish god ku jira inuusan jirin baan rajaynayna ilaahdiisa. Arrinta ku saabsan Calmadow iyadana waxaa socda diyaargarowgeedii. Ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladdu oo ciidanku waa ay wadaan, diyaargarowgii dowladdu waa uu socdaa, kii bulshada iyo wixii looga baahnaana insha Allah abaabulkeeda ayaa lagu guda jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada Puntland meel kasta ay joogto inay noqoto bulsho isku duuban, dalkeeda ilaashanaysa, midnimadooda ka shaqaynaysa, horumarkooda ka shaqaynaysa. Fariinta u dambayso aan rabo inaan diro waxa weeye inaan bulsho ahaan u gudubno kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka siyaasiga ee aan qaadanay, oo ah doorashooyinka iyo sanaadiiqda min heer degmo ilaa ay heerka u sarraysa in lagu kala baxo, oo aan hoos u dhigno kicinta bulshada iyo qabyaaladda iyo sixun waxuraadiska. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu yeelanno ciidan bulshada oo iyo u dhaxeeya qabaa'ilka, u dhexeeya xisbiyada, u dhexeeya ciidan dowladeed wey waxaan rabnaa annaga u dhisayno.
Ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeed ma aha. Ma maqli doontaan Ilaahay idankiis markaan xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarna uma ahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh. Kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Marka dadka ku fakeraya oo dhaqan jira weeye oo kalsooni darrada siyaasadeed ay keentay oo hadda aniga aan dhaliilayn oo duruufihii jiray ay abuureen, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno wax naga wada dhexeeya. Dalku waa naga badan yahay, dowladnimaduna waa nagu filan tahay. Taas sidaan ugu wada gudbi lahayn weeye fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan bulshadeenna u dirno, ciidamada Puntlandna aan u diro u diyaar garoobaan inay sharciga ku shaqeeyaan, ummadda u sinaadaan, danta caamka ah ka shaqeeyaan, dan qof leeyahay inaysan ka shaqeyn. Waxaa halka ku jiray wax la dhaho ciidamada leexsan oo aada u soo batay. Shaqo leexsan miyaa leedahay? Waxaan rabnaa SBU in la xoojiyo oo madaxda u baahata protectionka si rasmiya loo siiyo iyo cadad mucayan oo aad qorshayseen iyo qalab aad ku og tihiin inay qaataan. Inaan xadaaro muujinaan rabnaayo, qoryahan tirada badan hoos u dhigno. Dalkeenni waa dhismayaa, dadkeennii jiilka yaryar ee dibadaha ka imaanaya ee aan rabno inaan idhaahno soo guuro, dalka soo dega, waxa ugu horreeyo indhahooda qabanayaan runtii sas bay ku ridayaan. Maxaa yeele deegaanada adduunka wax ka jira ma aha. Marka waxaan rabnaa magaalooyinka waaweyn inaan marka hore ku bilowno, kadibna inoo noqoto sidaa waaba ahaan jirnay dhaqan ka caagan. Maxaa yeelay in qori la arko, dabcan dad fara badan oo dhallinyaro ah baa jiro oo duruufihii burburka ku barbaaray, laakiin in qoryo la arko aad bay u adkayd, aad bay u yarayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta Puntland way fulin kartaa arrimahaas marka la fiiriyo duruufaha ay ku nooshahay iyo marxaladda ay marayso oo ah marxalad kalsoonidii dadka soo noqotay, dowladnimadii ay kobcayso, dadkii is-aaminayo, la wada noolaanayo. Waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga habboon tahay in qorshayaasha noocaasa. Waxaana runtii ku faraxsanahay dhowr qorshe oo ciidamada dowladdu ay dejiyeen siday u fuleen, oo ay ka mid tahay qorshaha Hillaac, oo ay ka mid tahay qorshaha dib u habaynta booliiska. Labadaba waa qorshe ka yimid saraakiisha ciidanka, waana wax la taaban karo oon hadal ahayn. Waagi hore wax badan baa la akhrin jiray oo aan markaas muuqan, laakiin hadda waa wax la taaban karo oo muuqdo. Waxaa ka mid ah kobaca ku dhacay hay-adda nabad sugidda oo awood u yeelatay inay dadka runtii ajaanibta ah iyo dadka qaswadeynta ee dalka jooga xogo dhaba ka heshay, oo runtii maanta aan ku mutaysannay heer caalamiya in la aamino xogaha Puntland laga helayo. Waxaa maanta lagu aaminayaa baaridda qaybtood ay ciidamadeenu samaynayaan. Xaqiiqo weeye, garsoorka dhaliil badan baa ku jirta. Halkaas waa yoolka saddexaad oo Ilaahay idankiis Janawaley markii la gaaro aan isha saari doono. Mar damba ma dhici doonto nin magac garsoor huwan inuu makhaayad ka dhex furto bulshada dhexdeeda. Bulshadana waxaan uga digayaa iyagu inaysan dhiirigelin. Saraakiisha booliiska, idinkaa maanta hormuud u ah oo goostay inay isasaxdaan. Kulankii u horreeyey oo aniga aan la yeeshay, sida hadda Darwiishuu ka sheegay, dhaliilaha jira markaan isu sheegnay, waxay yidhahdeen annagaa issaxeen. Soo saas maahay ballantu? Wax muuqda oo isu saxeen bay hadda muujiyeen. Wixii ka khaldanaa bay dib u eegeen, qorshal ay ku saxaanay la yimaadeen. Waxaan rajaynayaa qorshahaas in laga dhabeeyo oo wixii aan halka aanan ka sheegayn oon isla ogeyn inay meesha ka baxaan baan rabnaa haddii Ilaahay. Wax badan oon isla ognahay baa jira oo duruufuhu keeneen. Waxaan rabnaa waxa aad goosateen iyo tallaabooyinka hadda aad gaarteen inaad ku dhaqaaqdaan, inaad ka dhabaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waaba ka dhabaysaan inteeda badnayd. Marka waxaan u rajaynayaa ciidanka booliiska, hoggaankiisa, saraakiishiisa, askartiisa Iyo xaasaskiisaba guul waxaan u rajaynayaa insha Allah. Siday ahaan jirtay, booliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidanka qalabka sida mar kastay joogaan, iyaga aasaas u ahaa meel walbana saas wey, iyaga aasaas u ah. Meesha unugga ugu horreeya ee bulsho yeelato waa ciidan boliis oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeya. Waxaan inii rajaynayaa insha Allah dad hawshiina ku guulaysta inaad noqotaan, xifdiya hantida dowladda, ilaaliya xafiisyada, kormeer joogta ah lagu sameeyo xafiisyada dowladda iyo xabsiyada ciidamadu ku xiran yihiin, qalabka in la ilaaliyo, hubka la ilaaliyo. Marka hore inaan u soconno, wixii khaldanaana aan saxno, waxa wanaagsanoo horteenna yaalan aan hiigsanno, tallaabooyinka aan qaadanan ay noqdaan tallaabooyin mar walba sharci ku dhisan oo aysan noqon caadifad iyo sida ay nala tahay. Waan ku kalsoonahay runtii inta hadda ay qabteen booliiska iyo dhammaan ciidamada Puntland guud ahaan qaybahooda kala duwan, horumar la taaban karaa ka muuqda. Horumarkaas waa horumar iyaga ka dhex yimid hoggaankooda iyo shaqadooda. Runtii haddii shaqada loo daayo oo lagu ixtiraamo oo fursad la siiyo, ciidamadeennu way ku filan yihiin shaqada loo egmada inay gutaan. Hadal yar iyo hawl badan baa la odhan jiray, aan hadalka yarayno oo hawsha aan badino. Ilaah idankii waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.